Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa ay haweenku u leeyihiin inay hanti yeeshaan shareecada iyo qaanuunka. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa waa maxay aragtida shareecada Islaamka ee haweenku inay yeeshaan hanti, maxay ka dhaheen xeerarka caalamiga ah xuquuqda lahaanshaha ee haweenka. Martida barnaamijkuna waa Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Kusoo biir wadahadalka dhegeyste, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Maa'ida Nuur Calas iyo Caaliye Ciise Xasan. Mar kale Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegeystayaal, barnaamijkana waxa aan ku rogrogaynaa xaqa haweenku ay u leeyihiin inay hanti yeeshaan marka loo fiiriyo shareecada iyo qaanuunka. Waxaa macluumaad inaga siin doona ciwaankan Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo istuudiyaha nagula sugan, ahna bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Waxaan jeclahay markan inaan codbaahiyaha kusoo dhaweeyo. Soo dhowo.
Bismillah, waan dhow.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Ugu horeyn, si aan u fahano sidee ayuu soo ahaa sooyaalka haweenka ama taariikhda haweenka ee ah inay wax lahaadaan ama wax yeeshaan hanti ah.
Bismillah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Mowduucan waa mowduuc aada u muhiim ah. Haddaan ka hadalna taariikhda dumarka inay wax yeeshaan, sooyaalkii hore haddaan ka hadalno, weligeedaba markii si loo fiiriyo dumarku xuquuqda lahaanshaha inay hanti yeeshaan maynan helin. Dhinac walbay noqoto inay helaan iska dhaaf hanti noloshoodii iyo dadnimadoodii aa khatar la gelin jiray mar walba, saasay ahayd. Marka waxay aada u suubin jireen gabdhaha waa la gadi jiray, suuqa la gadan jiray, sida xoolaha camal waa la gadi jiray, waa la suuq waa lasoo beecin jiray, waa laga ganacsan jiray. Marka inay lahaadaan xoolo ama hanti yeeshaan iskaba dhaafe, iyaga ayaa sidii xoolihii suuq intay la geeyey la kala gadan jiray. Waxyaala la suubin jiray waxaa kamid a mararka qaar ninkeeda markuu dhinto, mathalan gabadh uu dhinto, wax xuquuq ay leedahay iskaba dhaaf ma jirto. Waa lala wareegi jiray, haddii la rabo meel kale la iska geyn jiray, wixii rabaa laga samaysan jiray. Dhaxal mayna lahaan jirin, xoolo mayna lahaan jirin. Haddaan eegnaa mathalan dhinacan, haddaan fiirino Hinduuskii hore, markaan fiirino qaabkay ay u dhaqmi jireen dumarka, ma xuquuq iyo xuquuqdoodii lahaanshahoodii hanti inay helaan miyay siin jireen? Ma siin. Haddii su'aal is weydiiyo, Hinduuska hore waxay samayn jireen gabadhu wax ay lahaan jirtay maba lahaba. Dumarku waxay lahaan jireen dumarku ma jirin. Xataa waxaa la suubin jiray islaamtu gabadhu ninkeeda markuu dhinto waa lala xabaali jiray, waa la gubaa, waa lala gubaa ninku. Islaantii oo nool oo caafimaad qabto waxban lahayn inta lasoo qabto ayadoo nool ah dabka la gelina, ninka la raaca jiray, lala gubi jiray. Meelaha oo mathalan lagu caabudana, oo meelaha goobaha wax lagu caabudo yaa laga yaaba mararka qaar in la geeyo, oo haddii xataa ninka dhinta meelahaas ka joogta la dhahay. Marka wax qiimo agteeda ay ka lahayd naftirkeeda ma laha markaad fiiriso. Sidoo kale haddaan soo qaadana Greega ama Yunani ama Greeg, haddaan soo qaadana tusaale, iyagoo gabdhaha waxay ka dhigeen xabsi guri bay ka dhigeen. Xabsi guri kuma ekaana, mararka qaar waxay suubin jireen, waa Greegii hore waay, waxay suubin jireen Gabdhuhu inay ka qayb qaataan nolosha dadka lamidka ay bulshada door ay ku lahaadaan, ilaa markay door helaan gabdhaha waxaa u sahlayso in xuquuqdoodii lahaansho ama inay wax yeeshaan ay imaato, soo maa? Iyadana way ka maxruumiyeen, weyn u diideen. Gabar gabar dulaysan ay ahayd. Markii dambe waxay gaareen heer gabdhaha suuqa lagu kala iibsadaba, sida caadi xoolaha loo gala kata ay ahaan jireen. Iyadana dhan kale haddaan fiirino Roomaankii hore, ayagana kama liidinin intaan hadda soo sheegnay oo kale. Bal waxaa intaas usii daran, Ruumaanka waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah erey halku dhigay lahaayeen. Waxay dhaheen qofka heshiis ma geli karo, waxa ma lahaan karo, waxna ma noqon karo saddex qof markay tahay. Kow, waxay dhaheen qofka da-da yar; laba, dadka waalwaalan; saddex, iyo haweenka. Marka haweenkii waxaa lagu kabay ay ku dareen dadkii walwaalnaa iyo caruurtay la meel dhigeen. Waxay dhaheen marka feri inay wax lahaata iska dhaafay, binu-aadinimadeedii iyo karaamadeedii aa la baabi'iyey, dadnimadeedii. Markaasaa xoolo laga soo qaaday, qof waalan iyo ilmo yara laga soo qaaday, ayagana heerkaas ayay gaarsiiyeen. Carabta markaan imaano, Carabtii hore markaan imaano, to Islaamka imaanin ka hor, iyagu arrintooda waaba kasii darneed mararka qaar. Gabadhu wax xuquuq maysan lahayn, waxna ma dhaxli jirin, waxna ma lahaan jirin. Bal mararka qaar xataa markay islaantu oday qaba ka dhinto, wiilka reerka u weyn a u talin jiray xaafadda. Haddii hooyadiis tahay xataa asaga aan fasax laga qaadanin ama wuxuu raba ka suubin jiray. Haddii eedadiis tahayna wuuba guursan jiray, haddii eedadiis tahayna wuuba guursan jiray, oon hooyadiis tahayna wuuba iska guursan jiray. Marka fiiri ixtiraamka, macnaa inay wax helaan iskaba dhaafe, inay lahaadaan xoolo ama hanti lahaadaan iskaba dhaafe, dadnimadoodii aasaas ahayd. Marka dambe maxay sameeyeen? Iyadoo nool aba la xabaalayba, iyadoo nool aa la xabaali jiray, iyadoo nool aa la xabaali jiray. Wax badanna way ku suubiyeen. Markaasaa heer waxay gaartay qofka haddii gabar la yidhaahdo gabar baa ku dhalatay, laba arrin uma dooran jiray: inuu gabadha qabto god uu ku rido, ama in uu gabadhii asoo dulli oo la dhahay alla kaas waa kii gabarh qabay, kaas waa kii gabdhaha lahaa, inuu noolaado, noolo dulays inuu noolaado. Heerkaas ayay ahaayeen. Marka sooyaalka markaan fiirino lahaanshaha dumarka, taariikh marka la fiiriyo, inay wax lahaadaan iskaba dhaafe, karaamadooda iyo dadnimadooda aan meeshaba lahayn. Maray xoolo ahaayeen, wixii rabaa lagu suubin jiray. Dadka ninka markuu dhinta lala gubi jiray, waa la xabaali jiray ayagoonoo nool, wixii rabaa lagu suubin jiray. Marka dhibaatadaas ay maraaxishaas ay soo mareen. Taariikh hore markaan u fiirino, haweenka dumarku wax may lahaanayo mise ma lahaan jirin, markaan fiirino taariikhda ay soo mareen.
Waayahay, waa maxay aragtida shareecada Islaamka ee haweenku inay hanti yeeshaan?
Bismillah, waa su-aal aada u fiican. Intaan hadda soo sheegnay markaan aragno oo ay ahayd sooyaalka dumarka inay wax lahaadaan, aan taariikh soo sheekeynay, Islaamka markuu yimid waxay faa'iido u noqotay dumarka. Dumarkii dulmanaa ee dhibaatadaas ku jiray, Islaamka mar alla markuu yimid wuxuu la yimid, horta wuxuu yidhi dumarku darajo weyn ay leeyihiin, marka wax la lahaanayana raggay la sameyn yihiin. Lahaansho markay noqoto, dad nooloo jiro oo karaamo leh oo binu aadin oo ixtiraam leh inay yihiin, oo Islaamka markiiba ayuu waajib ka dhigay markuu hor ka yimid. Waxay Carabta ku dhaqmi jireen iyo Gariigii hore iyo Jiniiskii hore iyo Hinduuska, waxyaalahaas oo dhan waa la baabi'iyey. Maxaa yeelay fiiri, Islaamka markuu yimid marka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey wax alla wixii xuquuq ay lahaayeen gabdhaha way heleen. Si lamid ah ragga waxaa loo siiyey inay gabadha wax lahaato, hantina lahaato. Waxaa caddaynaya mathalan Cumar bin Khataab radia allahu canhu yaa hadal yiri, wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, waqtigii jaahiliyada markaan joognay gabdhaha waxaan ka aaminsaneen si unbaa wax u aaminsaneen, Laakiin Islaamka markuu yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihii Qur-aanka soo dejiyey, gabdhihii waxay yeesheen wax weyn oon weligooda lahaanin. Xuquuqaad badan ayay heleen, wax badan ay heleen. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala aayad wuxuu ku leeyahay Qur-aan Kariimka, mathalan aayadda Suuratu Nisaa 32 ku jirto: "Lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaai nasiibun mima iktasabna." Macnada raggu waxay leeyihiin qeybtooda ay ku leeyihiin waxay shaqaysteen, dumarkana sidoo kale waxay leeyihiin ayagana waxay shaqaysteen. Calaashan qof walba wixiis asaa iskale, cid cid lale ma jirto. Shareecada marka Islaamka waxay gabdhaha siisay wax walba ee xuquuq oo dhanka lahaanshaha ah, sida mathalan gabadhu inay wax xoolo kasbato ayadoo loo maraayo sharciga loogu tirgalay la yaqaanay, inay maalgashi suubiso, inay ganacsi suubiso, inay waxeedana dhiibtoy qofkay rabto siiso, inay wax soo iibsato, inay wax sii gado, inay gasho waxaa la yidhahdo mudaaraba Carabiga, ama la yidhaahdo ganacsi, mathalan faa'iido, mathalan qofka inay dhahdo lacag laisku darso, wax laga ganacsado, ama fikir ha ahaado ama lacag ha ahaatee, inay ganacsigaas gasho, inay mathalan beere ka ganacsato, inay mathalan tabarucaad ama ay suubiso, tabarucaad samayso, inay wax hibayso, inay wax sadaqaysato, waxaasoo dhan waa la siiyey. Marka su-aal waxaa isweydiin mudan: Islaamku ma markuu gabdhaha xuquuqda siinayey, ma muxuu u siiyey? Ma hay-adaa jiray xuquuqda gabdhaha ka hadlaayo? Ma ururaa jiray? Ma kacdoon oo gabdhaha oo la maya? Islaamka markuu yimid ayadoona waxaas jirin hor xuquuqdan uu keenay sida ragga oo kale, sida ragga loola sameeyo xuquuqda lahaanshaha. Waxaa la yidhi xuquuq way waxna waa leeyihiin, waxna way tasarufi karaan. Marka ayadoon loo eegin Islaamka ayna ku qasbin qof codsi ka yimaanin, thawro ama kacdoonaysa jirin, ama aynasa jirin waxa la yidhaahdo baarlamaanka u codeynaysa jirin, ayay ku tusinaysaa Islaamka cadaaladiisa ee sida uu ilaalinayo qofka binu-aadinkiisa karaamada Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey inay tahay lama taabtaan. Haddaan isku soo duubno marka, Islaamka mabda wuxuu jiday la yidhaahdo mabda la yidhaahdo addima almaaliya almustaqila lilmar'a, addima almaaliya almustaqila. Haddaan soo koobno, Islaamka wuxuu jideeyey mabda la yidhaahdo addima almaaliya almustaqila lilmar'a. Marka xataa fiiri shareecada, xataa gabadhu hadday xoolo leedahay, nin uu guursado, ninkeeda xoolaha lama wadaagayo, waxba kagama jiro, ayadaa iskale xoolaheeda, nafaqadeeda iyo biilkeeda ninkeeday ka rabtaa, xoolaheedana ayadaa madax bannaan oo ninkan lama wadaagayo, cid la wadaagaysana ma laha. Marka taas waxay kutusaa marka Islaamka siduu uga hadlay, xooggana u saaray gabadhu ama dumarku inay wax lahaadaan ama xaqa lahaanshaha inay wax lahaadaan ayuu halkaasi marka.
Waayahay, waxay nooga sheeg dhaqanka Soomaalida iyo xaqa wax lahaanshaha haweenka.
Bismillaah, waa su-aal aada u muhiimsan. Soomaalidu waxaan u kala qaadaynaa laba hore, labaan u kala qaaday laba arrin. Soomaalidii hore mathalan iyo sooyaalkii hore iyo maanta aan kala qaadaynaa. Soomaalidii hore qaar ka mid ah waxaa la suubin jiray gabdhaha xuquuqda mayn lahayn, waxna ma dhexli jirin, bal iska dhaafay meherka xataa gabdhaha markii la meheriyo meherkooda la siiyo aabbaha qaadan jiray, walaalkeedaa qaadan jiray, dadkeedaa qaadan jiray, iyadoo wax ma lahaan jirin. Maanta laakiin markii la joogo isbedel cusub a dhacay. Matalan qarniyadii ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey markii waxbarashadii bilaawdeen, la bilaawatay gabdhaha inay wax bartaan bilaawatay, dad badan oo waalidiin ah oo fikirkii khaldanaa aaminsanaana inay dee shareecadii mabda'eedii iyo aqoontii wixii fahmeen iyo waxay bilaawatay gabdhaha horta inay wax lahaan karaan, gabdhaha inay hanti yeeshaan, waxaan lahaan karaan. Waxaa daliil noogu filan burburkii hadda ahaa dalkii markuu ka dhacay, waxyaalaha badbaadiyey waxa u badan waxay ahayd gabdhihii ka shaqeynaya ganacsiga ahaa, shaqaysanayay, suuqa ku jiray ee hantida lahaa aa badbaadiyey dalkan, badbaadiyey dad badan soo dhaafiyey duruufta. Marka in gabar marka waagii hore Sooyaalkii hore ee Soomaalida qaar ka mid ah ay sameynayeen maanta ma jirto. Hadday jirtana waa naadir iyo dhif. Laakiin hadda badanaa gabdha xoolay leeyihiin. Gabdho waxaa jiro Soomaaliyeed oo ganacsato ah, waaweyn ah, oo ganacsi ku jiraan arkaysaa. Marka sidii hore hadda ma aha. Hadda gabdhaha inay wax lahaan karaan, hanti leeyihiin, wax yar aba subinaan. Waxyaalaha u siimsan waxaa ka mid ah matalan dadka culummada markay waxay dhahaan masaajida marka laga hadlaayo ama laga istaago, dadka noogu badan ee wax bixiyo waxaa ka mid ah gabdhaha ganacsatada oo kale iyo macnaheeda aaday wax u bixiyaan. Marka sidii hore ma aha, hadda wax weyn isbedelay. Gabdhihii waxaa malay xuquuq badan ay lahaayeen oo ay ka mid tahay inay wax lahaadaan ayay hadda heleen.
Maxay ka dhaheen xeerarka caalamiga ah xuquuqda lahaanshaha ee haweenka?
Xeerarka caalamiga ah xuquuqda lahaanshaha matalan haweenka wax badan way ka hadleen. Matalan haddaan aragno baaqa caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee qodobkiisa matalan 17aad farqadiisa koowaad iyo labaad intaba waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax milkiyo iyadoona loo eegeynin jinsigiisa. Iyadoona loo eegeynin jinsi maxaa laga wadaa? Waa nin, waa dumar, iyadoona loo eegeynin qof walba uu xaq u leeyahay inuu wax milkiyo, hanti yeesho. Sidoo kale qodobka 26aad ee axdiga ku saabsan madaniga iyo siyaasadda markaan fiirino, isagana wuxuu sheegayaa in ragga iyo dumarka ay u siman yihiin xuquuqda wax lahaanshaha. Labadaba ay u siman yihiin, wax lahaanshaha ay u siman yihiin. Marka markaan fiirino xeerka caalamiga iyo xuquuqda aadanaha, iyadana taas ay uga hadleen, ayadoona loo kala sooceynin dumar iyo rag loo kala sooceynin, xaqna u leeyihiin qof walba inuu hanti lahaado.
Haddii aan sii daba dhigno xeerka Soomaalida iyo waxa uu ka qabo dhankan ah inay haweenku wax yeeshaan.
Waa su-aal aada u fiican. Xeerarka dalka ka jiro markaad fiiriso way ka hadleen, naftirkood aad ay uga hadleen. Mathalan haddaan tusaale soo qaadano dastuurka kumeelgaarka, markaan fiirino qodobka 26aad ama 26 ee hantida ka hadlaayo, farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu hanti yeesho, ku dhaqmo, ku noolaado, iskana gado ama iska wareejiyo markuu rabo ayuu leeyahay. Macnaha haddaan yar fasiraad gelin, waxaa laga wadaa qof walba, markii qof walba maxaa laga wadaa? Waa rag iyo dumar intaba way ka saman yihiin, macnaa lama kala saarin. Qof walba ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, wuxuu xaq u leeyahay inuu hanti yeesho, hantidu markuu yeeshana ku dhaqmo, markuu ku dhaqmana ku noolaado, hadduu raban iska gado ama hadduu rabo qof kale ku wareejiyo, markuu doono asaga ayaa free ah. Haddaan fiirina sidoo kale xeerarka dalka, waxaa ka mid ah xeerka madaniga Soomaaliya, qodobo badan ayuu uga hadlayaa marka la eego xaqa lahaanshaha. Mathalan qodobka 681aad kasoo bilaaw ilaa 791aad yaa waxaa looga hadlay waxaa la yidhaahdo xaqa lahaanshaha. Intaasoo qodob oo kasoo bilaaw 681 ilaa 791 si siman waxay ula hadlaayaan dumarka iyo ragga, may kamana kala soocin. Qof walba unbaa la dhahayaa, hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahay, hadduu nin yahay, hadday dumar tahay, lama kala soocin. Marka taasi waxay kutusinaysaa marka naftirkeeda in aad looga hadlay xuquuqdaasi iyo waxaas aad xeerarka Soomaaliya ayagana uga hadleen si lamid ah sidii xeerarka caalamiga uga hadleen.
Markan dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan fursadda siinaynaa. Caaliyo Ciise Xasan ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhow, su-aasha aad qabtay doonaysa inaad martideena la wadaagto.
Waa dhawahay. Sidee bulshada loo gaarsiin karaa xaqa haweenka ee lahaanshaha?
Bismillah, waa su-aal aada u muhiimsan. Caaliya, waad mahadsan tahay. Sidee bulshada loo gaarsiin karaa xaqa haweenka inay xoolo inay hanti lahaadaan? Waxaa loo gaarsiin karaa dhowr arrimood. Kow, shay walba horta gundhigay kasoo bilowdaan, hoos aasaasay kasoo bilowdaan.
Marka u horeeya in la wacyigeliyo qoysaska, lagu wacyigeliyo mathalan Soomaaliyeed ama bulshaweynta kulli adduunka dhan lagu wacyigeliyo, marka ilmaha wax la siinaayo ama xoolo la siinaayo inaan la kala soocin, oon la yiraahdin kan waa gabar kana waa wiil aan la dhihin, oo si siman wax loo siiyo, si siman wax loo siiyo. Oo wiilka haddii wax loo gado gabadhana loo gado, haddii wiilka wax iskool la geeyo gabadhana la geeyo, haddii wax loo keeno ayadana la siiyo, si siman wax loo siiyo. Taasi marka halka meesha horta gundhiga ay kasoo bilaabanaysa waa guriga, oo guriga hadduu madamta koor ku jiro gabadha ay ka aaminto guriga inaysan wax lahaan karin, ayadan wax dhibaato leh waayo. Marka halkaas kusoo bilaabanaysaa. Qaababka kale ee bulshada lagu gaarsiin kara waxaa ka mid ah meelaha dadka ay ciyow warka ka qaataan ama ay ka helaan mathalan baraarujinta ay ka helaan, sida hadda Raadiyo Himila camal oo maanta aan fadhino, oo ah dadka idaacad dadka ay bulshada Soomaaliyeed u adeegayso, mar walba dadka tawjiihinayso mawduucyada dadka ku habboon, mar walba sheegayso in dadka laga wacyigeliyo laguna tarbiyeeyo oo kale ah, iyo idaacadaha lamid oo kale magaalada ka jiro, meelaha social mediaha la yaqaano, masaajidada culamada inay mar walba ka hadlaan gabdhaha inay xaq u leeyihiin inay wax lahaadaan, iyo barnaamijyada qaar oo sida maanta oo kale barnaamijyadan aan u joogno oo kale ah oo lasu xilqaamay oo gabdhaha dumarku inay iyadoo la cadaynayo xuquuqda dumarka ee lahaanshaha inay wax lahaadaan oo kale, iyadana in la badiyo wacyigelinta noocan oo kale ah. Maxaa yeele wacyigelintan dadka idaacadda ka dhageysanaya ama daawanayo wax badan ay taraysaa. Waxaa laga yaabaa qof aan inay arkaan dumar oon xuquuq lahaansho lahaan ogeyn, markay arkaan barnaamijyada noocan oo kale ay ka faa'iidaystaan yaa u badnaanaysaa, oo ay xuquuqdoodii ka maqnayd ay mar walba helaan. Taasaa keenayso meelahaas oo kale in la tawjiihiyo, waa dadka iskoolada, jaamacadaha, dadka goobaha waxbarashada naftirkeeda la tawjiihiyo, loo sheego gabdhuhu inay xuquuq leeyihiin, xuquuqda lahaanshahan ay xaq ee shareecada islaamka siisay, xeerarka dalkana ku wada qoran tahay oo marna aanan cidna u diidi karin inay tahay, iyagana ogaadaan aa muhiimsan. Marka inamahaas iyo inamooyin kale aa lagu gaarsiin karaa siday bulshada door lixaad ah u qaadan lahayd in gabdhahu ama dumarku ay ku lahaadaan inay helaan xuquuqdoodii lahaanshaha ee wax lahaan karaan.
Markan waxaan fursadeeda siinayaa Maa-ida Nuur Calas. Soo dhow, su-aasha aad qabto.
Waa mahadsantahay, waa dhawaa. Su-aasheeda waxaa waaye, doorka waxbarashada haweenka in wax la baro wax ma ku yeelan karaan?
Waa su-aal aada u muhiimsan waay. Macnaheedu waxayna weydiisay dowr ama kaalin intee leeg ee gabdhaha in wax la bara ee kaga qayb qaadan kartaa inay ogaadaan inay wax lahaan karaan. Marka way ka qayb qaadan karaan, maxaa yeelay haddaba isbedelka dalka ka dhacay inay gabdhaha maanta ganacsato badan shaqaysanaya ama xoolo leh, hanti leh keentay waxaa waayo markii aqoontii la ogaaday waay. Macna nisbada mathalan wax barato gabdhaha waagaas aaday wa yareed. Soomaalidii hore qaar kamid qoysasyar markii laga reebo inta badan waxaan baran jiray gabdhaha lama bari jirin. Marka in marka gabdhaha wax la baro inay kaalin ku yeeshaan mathalan waa wax aada u muhiimsan. Gabadhu waxay baranaysaa xuquuqda ay leedahay oo ay ugu horeyso in ay hanti lahaato, hantidaas qaabkii sharciga islaamka u jideeyey oo la yaqaano inay ku shaqaysato, kadibna ay ku bixiso xoolaheeda iyada oo xur ah oon la qasbin. Waxbay bixin kartaa, waxbay sadaqaysan kartaa, waxbay tabaruci kartaa, contracti ama cuquuday geli kartaa, heshiisyo iyadoona cidna oonan dulsaar ku ahayn. Marka sida lamid ah sida ragga oo kale marka loo eego lahaanshaha waxaa waayo hantida iyo xoolaha, marka kaalin mug leh ayay kaga qayb qaadan kartaa marka loo fiiriyo waxbaridda, waana muhiim waa in wax la barto.
Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan kusoo qaadanay ciwaana xaqa haweenku ay u leeyihiin inay hanti yeeshaan iyadoo loo fiirinayo shareecada iyo qaanuunka. Waxaa barnaamijka nagala qaybgalay oo ciwaankaas nala falanqeeyay Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale ka qaybgalay oo barnaamijka martideena weydiimo weydiiyey Maa-ida Nuur Calas iyo Caaliye Ciise Xasan. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.